Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, halkani waa Galbeed TV. Marka ugu horeysa halkan waxaan rabaa tacsi tiiraanyadan uga diro shuhadadii, maxaan ku rahdaa, warafka ee ku dagaalantay xarunta maamul goboleedka Awdal State Boorama ee jabhadda SNM waraf kaga saartay ayaa maanta waxaa loo sameynaya aas oo lagu aasayo magaalada Boorama, xarunta maamul goboleedka Awdal State. Waxaan leeyahay inaa ilahi wa inaa raajicuun. Ilaahay qabriga ha u nuuro, ehel iyo qaraabana samir Allah ka siiyo, iyo shacabka Soomaaliya, shacabka reer Awdal State ba waxaan leeyahay samir iyo iimaan baan leeyahay. Intii ku dhaawacantayna waxaan leeyahay oo boogadhayo. Dhaawac wuxuu gaadhayaa ilaa iyo 100 iyo wuxuu gaadhayaa 50 ilaa 200 buu u dhexeeyaa. Dhimashadu waa 24 qof, lix askari oo maamulka SNM ka tirsanaa iyo 18 qof oo dhalinyarta reer Awdal ka tirsanaa shuhadada ahayd. Waxaan leeyahay intii dhimata Allah naxariisto, inta dhaawacna Allah u boogadhayo. Intaa kabacdi waxaan arkayaa maanta dhalinyaradii oo lagala wareegayo goobihii ay ku sugnaayeen ee dagaalka ku qabsadeen, warafka ku qabsadeen, oo laleeyahay tiyo loo sababaynayo burcad iyo maxaan ku dad dhaca oo mataqaanaa jidgooyaa ayaa soo dhex galay oo dadka la baaranaya. Waa brobogaanka la rabo dadka in lagaga saaro ee lagaga qabsado, dib loogaga qabsado gobolka wey. Meeshii calankaad saarteen eed kii hore ka dejiseen baa la rabaa in calankii dib loogu soo celiyo. Dhallinyaroy, maxaa u dagaalanteen? Isweydiiya. Waa layni jahawareeriyey. Waxaa la yidhi waxaa lagu socdaa Saylac. War Saylac dagaal uma baahna maanta. Ciise dagaal soo qaadayaana ma jiro, taa ku biyacaba. Hadduu soo qaadana dagaal waa ku guulaysan maayo, waad guulaysanaysaan. Saaad u xorayseen Boorama ayaa taana u xoraynaysaan. Hargeysa inaad kala baxdaan oo sidaa idinka baxday idinka maqnaato, maamulkiinna, cashuurtiinna idinku samaystaan baa loo baahan yahay. Laakiin oday inagu celinaya meeshaad kasoo hayaanteen, meeshaad ka timaadeen, meeshaad warab ka qaadateen baa dib laynigu celinaya. Taa maskaxda ku haya. Waxaa kaloo idiin sheegayaa kursigii Axmed Yaasiin maanta in safka loogu jiro. Odayaasha idiin yimiday ee idin dejinaya waxaa loo soo diray in kursigaana cidlii ku fadhiisan lahayd la keeno, gobolkana la dejiyo, calankana dib loogu soo celiyo, kana laga saaro dhulkiina wixii la. Waxaa kaloo idiin sheegayaa qof kasta oo ka qayb qaatay dagaalkaa ku jiray, ama waraf sitay, ama calan tuuray, ama calan riday, ama calan meesha ku taagay, waa la taraagaraynayaa, waana la qaban doonaa, halkiisaa lagu dili doonaa. Taa ogaada. Hadda waxaa socda in la iskriin gareeyo, in maxaan ku la baadho wax alla wixii hawshaa ka qayb qaada leerta ku jirtay waa la baadhaya. Taa ogaada. Waa laydinku soo maqan yahay. Odayaashan idin seexinaya, irbadda idinku mudaya, irbad baa laydinku mudaya. Haddaad maanta ogolaataan waxaad ka dhiidhideen dhallinyaradiini, maxay u shuhaadii, maxay u geeriyoodeen? Haddaad maanta ogolaanaysaan calankiinni in la qaado, calankiinnii maanta in la qaado haddaad ogolaanaysaan oo laga dejiyo meesha, maxaad u dhimateen? Maxaad u dagaalanteen? Maxaad u dhaawacanteen? Shuhaadada maanta la aasayo dhiigoodu waa shuhaadada maanta la aasayo dhiigoodu ma bilaash buu noqonayaa? Dhiigga shuhaadadaas maanta ma bilaash buu noqonayaa? Ilaah baan ku dhaariye oo kow kow baa laga soo bilaabayaa. Waxaan idiin sheegayaa haddaad taa ogolaataan oo maamulkan laga wareego, waxaan arkayay maanta qolay dowladda hoose, xildhibaanada golaha deegaanka oo iyagoo madluumiina magaalada dhex socda oo lahaa waxaan nahay maayarkii magaaladiisa laga qabsaday. Ma gacantaa dib ugu gelinaysaa haddana? Ma saldhigaad qabsatay baa dee boolis dib ugu idigu booliis noqda? Sidaa taraafika u haydeen ee dariiqada u kala hagaseen, maamulkiina samaysta oo kala haga, noloshiina maareeya, systemkiina samaysta. Aqoon baad leedihiin. Aaway aqoontii laynagu xaminayay? Aqoontii aaway? Ma buug maxmed ma akhris bay ahayd? War aqoontiini aaway? Kartidiini aaway? Kartidiini iyo aqoontiini maanta halkay martay? Ma waxay noqotay inaad meeshaad ka soo hayaanteen dib laynagu cesho oo calankii xabaalaha dib loogu soo cesho meeshaad ka dejiseen eed kaawada sida sudheen baa maanta la rabaa in dib looga dejiyo oo kawga la suraa la rabaa maanta? Ma waxaasaad aqbalaysaan? Oday aad aqbalaysaan yaanu jirin, siyaasi aad aqbalaysaan yaanu jirin. Waa kaa kursigii Axmed Yaasiin baa laysku haystaa maanta. Ciddii ku fadhiisan lahayd kursigii Axmed Yaasiin baa laysku haystaa. Cidi idima maqnaa. Hadday cidina maqan tahay, madaxweyne ku-xigeenkii aad doorateen eed u codayseen aaway? Halkuu maray? Xildhibaanadiini aaway? Waa kuwaa safka ku jira. Nin walba inuu wasiir noqdo rabaa. Nin walba wuxuu rabaa inuu wasiir noqdo maanta. Nin walba inuu wasiir noqdo ayuu rabaa. Xildhibaanadii iyo kuwo kaloo badaniba. Ilma adeerayaalow, warmeydka dhalinyarteennu bilaash maaha, dhiigga dhalinyarteennu bilaash maaha, kursi in lagu fulano maaha. War ka taxadira, ka taxadiran leeyahay. Aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.